Ninkaani magafe anaga mas-uul ma nooga ahaay oo xerada ma haystay, wuu caawin jiray iyo waa la aniga Bisle nin meeshaas joogo oo uga fiicnaay aniga ma jirin.
Muuqaalka aad daawateen, qofka laga sheekeynayo waa Bisle, oo wiilka sawirkiisa halka inoo saaran yahay. Muuqaalkaas wuu dheer yahay, waa idin fasixi doonaa, laakiin baryahan xiisadan ku saabsan wiilkan iyo dhiiqigelinta la doonaya in wiilka foose lagu riixo baryahan dhan ayay socotay. Bisle ma aha nin islamarkaana qabiile ka sheekeeyo xadgudubsay ma aha. Sometimes way dhacdaa inuu qabiile ka sheekeeyo, laakiin uma badna. Isaga iyo Cabdillaahi Diifle ayaa isdagaaleen. Isaga Cabdillaahi Diiflena laba nin oo isu tahriibtay, magabis soo mareen, dhibaata soo mareen ayay ahaayeen. Midba mid kale wuxuu yahay wuu garanayaa, laakiin Bisle waxaa lagu heestaa in uu magafe la shaqeyn jiray. Bal hal mar hadalkiiaana ka hor dhicine doodan socoto ila daawada.
Horta aniga Bisle iyo Cabdiraxmaan iyo team TikTok jooga Kefi Cabdiqani kamid yahay isku xaraa soo marnay.
Haye.
Ha, marka wakaa.
Isaga muxuu ku shaqayn jiray?
Muxuu ahaan, muxuu ka shaqayn jiray Bisle?
Bisle nin masaakiinta caawiyo ahaa oo saxaraha joogay oo magafaa la shaqaynayay.
Haye.
Ha.
Maskiin ma caawin jirine.
Wallahi inuu caawin jiray, wallahi waa caawin may. Horta ka hadalnaa, horta ka hadalnaa.
Maya, ina adeer feeri, ina adeer, horta dhegeyso, adaa hadalka ku wata. Ninkaani magafe anaga mas-uul ma nooga ahaay oo xerada ma haystay, wuu caawin jiray iyo waa la aniga Bisle nin meeshaas joogo oo uga fiicnaay aniga ma jirin. Okay, aniga Bisle shaksiyadiisa anu waa garanayaa. Xeradaas nin ku jiro oo uga fiicnaay aniga ma jirin. Runtaan kuu sheegaya, saaxiibaanan ahayn. Okay, laakiin ma u shaqayn jiray magafe? Yes or no? Hadalkaas ka hadal.
Horta
Ha ulalamahe, Ilaahay ka cabso.
Horta fiiri.
Waa ogtahay Qofka marka oo teleefon loo soo diro waa kii dhegta ka haraati jiray.
Horta Horta anigu niyo horta yes man ma ihi.
Xabad sheegay.
Social mediahana waa la wada joogaa. Qofka yes manka ah ayaa wax loo yeeriyaa. Reality markaan ka hadalno ee xaqiiqda ah, anigana dhinacay geli maayo, isagoo adna dhinacay geli maysa. Laakiin reality, isaga wuxuu meesha u joogay waa translate. Adduunkana translate-ka meel walba waa ka jiraa. Bislana dee isagoo qof dilaya ama qof garaacay.
Adigu miyaa aragtay mise waa lagaaga warrama?
Aadan muud galtay. Inaad muud galtay waanu aragnay. Ninkaan isku xidho ku jirnay, Cabdullahi Yare, dhegeyso niyow, isku xidhaan ku jirnay, asaga telefoonadii hayay. Dad in badan soo jooga meesha waa ku jireen oo Soomaali badan oo gaajo darteed six pack wada yeeshay oo vampire wada ekaaday, dad badan uu ka soo daayay maanta Yurub jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Markaan reality ka hadalno, marka ma arrimo kalaad adigu ku haysaa iyo kiis kale?
Fiiri.
Ha.
Aniga ujeedadeedu waxa weeyaan, mee maqlaysa hadda? Taleefona isoo wacay, mee maqle? War malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
War waa lagu maqlaa, Cabdulaahi, waa lagu maqlaa, sii daa, waa lagu maqlaa.
Haa. Niyahow, aniga waxa ujeedkaygu waxa weeye, niyahow, Ilaahay horta waa laga baqaa. Qofkan magafe qabiil ma lahan. Bisle adna waa taqaanaa, adna waan aqaanaa, adigana waa ku aqaanaa, adiguna aniga waa itaqaanaa. Maanta waxaan gala iyo waxaan gudo nin yaqaanaa tahay, aniguna sidoo kale waa ku garanayaa, waxa gudo iyo waxa gasho waa ku garanayaa. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bisle maamulo ma noo ahaay oo magafaha ninka ku xiga ee Soomaalida mas-uulka uga ah ma ahay? Yes or no? Oo samsaariga lacagta soo dirta mudgal in adeer, oo samsaariga lacagta soo diraya asagu toos mula diilgarayn jiray? Sometimes hebelaa laga soo xawilay, hebel lagama soo xawilin, hebel intaasaa laga soo xawilay, ma ka haysaa? Ma dhihi jiray mase ma dhihi jirin?
Horta waa mahadsan tahay. Horta adduunyadan system bay u shaqaysaa, Cabdullaahi ow. Soomaalidu qof Caraba intay meel isaga tagto, luuqada ay isku fahmayin ama Dee qof mas-uula waa looga dhigay meel walba adduunka mas-uul waa la sugay, hataa safaarad kastana meel walbaa ka shaqaysaa. Isagu telefoonaduu hayay, Soomaalidana wuxuu u fududayn jiray in lacagahooda loo soo diro oo uu carabkiyo uu dee dhexdhexaad u noqdo buu isagu u ahaa. Laakiin haddaad leedahay dee waxbuu dilay iyo waxbuu ninkaasi arrimo noocaas aad ka hadlay.
No. Maya. Dilkaasi su-aashu waa halkaa.
Suuna ugu dhexaynin, wuu u dhexeeyey.
Ha, intaasaa lagaa rabaa haddaba.
Horta Cabdullaahi oo fiiri.
Waa mahadsanta.
Okay, muhiimadda waa intaan raadinaynay, codka uu dheeryahay, laakiin wax muhiim inooma aha. Horta arrinta ku saabsan Bisle in uu magafe ahaa mise la shaqayn jiray, waxa inoo keenay Cabdilaahi Diifle. Cabdilaahi Diifle xag markaan u fiirino, Bisle aqoon weyn bay isku leeyihiin, way isla tahriibeen, waqti dheer bay saaxiib ahaayeen, way isgaranayeen. Intaasoo dhanna Cabdullaahi weligiis inoomuu sheegin Bisle wuxuu u ahaa. Laakiin haatan markay isku dhaceen oo arrimo ku saabsan Daahir Calasow oo Bisle ka hor imaaday, ayaa waxaa dhacday in Cabdulaahi Diifle u xanaaqo, islamarkaana xumaanta dhammaan uu lahaa Bisle in banaanka la keeno. Horta Bisle hadduu magafe ahaa uu dad dhibaateeyey, waan maqaliyey 15 nin oo Ogaadeen buu dilay iyo Soomaali kale, waan maqaliyey. Haddii ay jiraan, Allihii abuurtay baa kula xisaabtamay taa iyada ah, oo garbihiisa Raqiib iyo Catiid ayaa saaran. Tan xigta waxa weeyaan, haddii Cabdullaahi uu daacad yahay, Soomaalinimo fiirinayo, dadkii haddii uu fiirinayo, intaasay Bisle isgaranayeen. Bisle like one year mise adiga 9 bilood buu, adiga hal sano iska dheh buu micnaha TikTok joogay, muxuu waqtigaa eeda ah u sheegi waay? Midda kale, dhalinyartan qabiilada ka sheekeeyaan ee aala TikTok joogaan badankooda waa gacan ku dhigliyaal. Dad bay soo dileen, dad bay soo dhaceen, qaar ka mid a isbaaray dhigan jireen. Waxaa weeyaan ugu yaraan waxaa laga qofka inuu hal qof soo dilay Bislaa ugu yar maxkamkii loo fiiriyo, because maanta edeb ahaan markaaynu fiirino dadka qabiilada ka sheekeeyaan, Bislaa waxaa la moodaa in xogaha bal at least kuwa kale uu ka edeb badan yahay. Waxyaalaha ay soo gudbineen sometimes hadalada isticmaalayaan, waxaana runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaa lay markaa, war ninkan haddii ay noqoto magafe inuu la shaqayn jiray oo micnaha taleefanada u hin jiray, wax weyn muu Soomaalina, nin micnaha Soomaaliyeed oo translator ah oo dadka Soomaaliyeed caawina haddii ay tahay, micnaha Cabdullaahi Diifle hadalka siduu u dhigay ee nimankii micnaha la soo taariibeen xarada kula jireen hadalkood nafta soo dhigayaan waa ay kala bedeleen, waa kaaf iyo kala dheeri. Oo Cabdullaahi wuxuu ka dhigayaa ninkan nin micnaha isagu naftiisa magafo ah oo waddanka u dhashay oo aan la shaqeyn, awood laho dadka layo. Wuxuu leeyahay markuu taraafik noo soo dhaco dhegtu naga haraanti jiray. Ninna wuxuu leeyahay Soomaalidu ay caawin jiray, isaga ayaa translate la ahaa oo luuqadda micnaha meesha looga hadlo micnaha garanayay uu leeyahay. Taa hadday noqoto, waxaa malaynaya wax dembi uu saa u suweyn inaysan jirin. Hadduu qof translator ku noqdo adigu ku caawiyo luuqadda aada garanaynin, inaysan micnaha dhib lahayn ayaan rajeynaya. Laakiin dad buu dilay iyo micnaha dad buu dhibaataday tahay, la xisaabtan bay leedahay. Inkastoo anigaan ku talin lahaa sida Daar Caloos uu ku taliyay. Daar wuxuu yidhi arrintaa waa serious, haddii ay dhacdana waxaa dhacaysa ninkaa in la waayo. Marka waa wiil Soomaaliyeed, mustaqbal qurux badan buu leeyahay. Bambuunintan iyo dhibaatadan iyo Cabdilaahi Diifle waxyaalaha wii caydaas intuu joojiyo, ninkaas dembi uusan lahayn iyo luqunta u gelini. Hadday noqoto dad la dilay, 15 qof bay la dilay, magacyadoodu tiri dad bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin, waalidiintooda micnaha arrintaa ayada la socdaan oo ismarkaana muuqaalkaas daawanayay. Kulley wayna ka warqabaanoo wiilkii ninkooda dilay way un garan karaan un, because meesha dil isgaranayay oo Bisle wiil Soomaali u ahaa, maantana aad TikTok laga garana, ayaga ayaa raadsan lahaa, ayaa dacweyn lahaa. Marka waxaan ku leeyahay Cabdullaahi Diiflow, waxyaalahan aad ku guda jirtay iyo been abuurka noocaas aad faafinaysay iyo ninkaa aad micnaha shudaa ka daba qaato, waxaan ku dhihi lahaa foostada ku riixine, ku riixine, waa nin Soomaaliyeed ka laandheere. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markii koowaad oo channelkan soo booqato, aan ka codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad ku jirtayna aad ayaa u mahadsantahay.